Guriga laba dumaraa jooga. Guryaha in laba dumara ayaa jooga. Labadaa dumara habluun baa joogee, waxaynami weli may dhalan. Waar lacagtana haysta, lacagtiina anaa Ciidagale ka bixiyey. Waxaan idinka codsanaya labadaa dumar inay igu ducaysaan. Labadii dumar ahaabay dabeedna dumar nimankii reer Rooble show qadarka Ilaahay iyo ducadoodana isku beegno. Labadii dumar ahaa ayaa labadiiba Ilaahay nama siiyey baa layidhi. Waxaa taariikhda la yidhaha sanadka sanadkii ku dambaysaba ama isla sanadkiiba inamadii ilma Cabdiraxmaan way jireen. Cabdikariin iyo taariikhdii laga soo sheekeeyey qoyskooda weliba anaguna waan ku yara noqonayaa. Annagu waxaanu ahayn qolada horta loo u ducaysay la sheegayo ee ducadaa iska lahayd. Xaaji Cabdiraxmaan iyo waa isku mid Maxamediid. Dhinaca kalena waa sida la sheego waa niman reer cilmiya. Dhinaca kalena dee isu sodog bay ahaayeen. Marka Cabdikariin iyo ilma Cabdiraxmaan Garyare waa isu abtiyuun imaka. Marka Cabdiraxmaan Garyare gaadhiga waxaa la ahaa nin Isxaaqa la sheegayo oo la yidhaha Cays Shangambo. Baabuur cusub oo markaa la soo iibiyeyna wuu ahaa. Baabuurkii markaa xuduuddu ka soo tallaabayey, xuduudda wixii ka soo tallaabayana dowladda Itoobiya dee kontran baa weligeed buu haysataa. Markaa niman Soomaali oo sida maleeshiyada nimanka shaqayso kale ah ayaa la shaqayn jiray ciidamada militariga ah. Baabuurkii xuduudda maraya, xuduuddaabuu marayay baa aniga laygu markaan warkaa qaatay. Baabuurkii xuduudda maraya ayay nimankii koofiyad duub tahay oo ciidagala ah ayaa qabtay oo maleeshiyaad u shaqaynaya dowladda Itoobiya. Baabuurkaa qiimihiisa waxaa lagu sheegaa, aniga markaa nimanka qiyaastii ugu badnayd weydiiyey dadka, 40,000 oo shilin oo lacagtii markaa taagnayd oo $40,000 imika ka badan buu ahaa. Haa, 40-kaa mid ka badanna wuu ku raraabaa la yidhi. Baabuurkii markii la soo qabtay baabuur ciidagala qabtay buu noqday. Xabashi baana loo dhiibay. Markii Soomaalidii geysayna macawis alaabtii ka mida iyo shan shan riyaal baa la siiyey baa la yidhi. Markaa niman dee foolxumo weyn ku tallaabsatay xaggii dhaqanka marka laga hadlayo Garxajiska gudihiisii ayay noqdeen. Dhinacna colaad baabay tabcday oo in dagaalba ka dhaco. Waa baabuur cusub oo xilligaa Isxaaqoo dhammi baabuurkaa lahaa, Isxaaqoo dhammi halkaa baabuur lahaa, baabuurkii cusubina u dhacmay. Marka waxay noqotay in arrintii arrin culus Hargeysa oo dhan baa guxdo. Ciidagala baabuurka iyagii aa qaadateen dee waan idinka rabnaa baa la yidhi. Dadkuna xoolahan muhaysan xilligaa. Arrintii dabeedna arrin mucjisaa bay noqotay. Cabdiraxmaan baa dabeedna nimanka u yeedhay, Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa bal soo qiimeeya baabuurkiiyo wixii saarnaaba. Waxaa laygu yidhaa qiimihii baabuurka u lahaa iyo qiimihii uu ku raraa, qiimihii ku raraabaa badnayd. Baabuurkii dabeedna Cabdiraxmaan baa lacagtiisii tiriyey. Jeebkiisa ka bixiyey. Cabdiraxmaan lacagtii markii uu tiriyey, annagu waxaanu ahay raaskii ku lahaa dadka wax ku lahaa oo ciidagale ka koobnaayeen, weliba ciidagalahan dhexe ayay u badnaayeen. Qoladii maya gaariga qabatay. Shan nin oo reerkayaga ah oo reer Rooblaa baa ku jira ama lix nin. Baabuurkiina lacagtiisa Cabdiraxmaan baa bixiyey. Qoladayadii intay iscanaanatay ayaa la yidhi, war dee raggan gaariga qabtay inta ugu badan baynu lahayne, bal ninkii aan wax ku celinno. Waxoogaa awroo goolala iyo in ariyaa la soo iibiyey. Intii baa la isku soo daro, xaajigiioo beertiisii fadhiya ayaa Ilaahay u naxariista. Dadkaasina badankoodu dhinteen baa laga yaabaa in loo yimi. Dee waxa la yidhi, xaaji, arrinta dhacday waanu ognay, xoolihii inaad bixisayna waanu ognay, raggiina shan nin baanu ku lahay, wixii ma wada sidno annaga nagu qaybay, bal intanaanu sidnaaye noo qabo. Dabeedna iska fadhiista buu yidhi, lacagtana halkaa iska dhiga. Markay fadhiisteen ay qadiyeen wuxuu yidhi, bal lacagtiinnii soo intan may haynta sidaan, horta waa idiin celisa, qaata lacagtii aad sideen, waa idiin celis, wax la idinka weydiinayaana ma jiraan, lacagtiina waa sidaasay idinku celistay. Waxaan idinka codsanayaa hal qodob oo fudud. Halkaa qodobna waxa weeye, guriga laba dumaraa jooga. Guryaha in laba dumara ayaa jooga. Labadaa dumara habluun baa joogee, waxaynami weli may dhalan. Waar lacagtana haysta, lacagtiina anaa Ciidagale ka bixiyey. Waxaan idinka codsanaya labadaa dumar inay igu ducaysaan. Labadii dumar ahaabay dabeedna dumar nimankii reer Rooble show qadarka Ilaahay iyo ducadoodana isku beegno. Labadii dumar ahaa ayaa labadiiba Ilaahay nama siiyey baa layidhi. Waxaa taariikhda la yidhaha sanadka sanadkii ku dambaysaba ama isla sanadkiiba inamadii ilma Cabdiraxmaan way jireen. Marka horta annaguna qoladii u ducaysay baan ahayn xilligaa hore aan horta annagu u ducaynay, maanta ka hor xilligaasaanu u ducaynay.